Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iidan mudanayaal, meel kasta ood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay caawa. Qodobada warka ugu darkarona waxaa kamid ah, waxa aad warka caawa ku daawanaysaan qormo ka waramaysa macnaha iyo murtida isku soo bixi ballaarnaa ee shalay ka dhacay magaalo madaxda. Laba orodyaan oo Kenyaan ah ayaa ku guuleystay maaratoonka ka dhacay magaalada New York.
Sidii qodobadaba warka aad ku daawanayseen, dadweynaha reer Jabuuti waxa ay shalay si xoogan ugu soo baxeen in ay muujiyaan taageeradooda iyo kalsoonida ay u qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana ay ka codsanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyaga oo cod mida ku hadlaya, inuu mar kale isku soo taago doorashada madaxtinimo ee sanadka dambe. Waa tan warbixintan idinka soo diyaarinay ee dib ugu milicsanayno isku soo baxaasi ee guddoon wacan.
Dalkeena horumarkiisa in badan baanu soo dadaalo.
Ummadda reer Jabuuti waxay shalay ku muujisay isku soo baxa baaxadda leh taageerada ay u hayso iyo kalsoonida ay ku qabto siyaasadda uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku hogaaminayo dalkeenna. Dadweynaha taageero u muujinta madaxweynaha Jamhuuriyadda oo iskugu jiray rag, haween, dhallin iyo waayeel waxay buuxiyeen waddooyinka iyaga oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalo madaxda iyo degmooyinka ku yaal nawaaxigeeda. Dadka sida xooggan u sheegay rabitaankooda ku wajahan doorashada soo kulaashay dalka ee madaxweynaha waxa ay halhayn u qaateen ereyo ay ka mid yihiin: "Waxaan danaynaynaa mustaqbalka dalkayaga." Haddii aan ka shidaal qaadano isku soo baxa shalay oo horay mid la mid ah uunan u soo marin taariikhda dhow ee dalkeenna, waxaan ku sifayn karnaa aftii ka maarantay waraaqda iyo sanduuqa codbixinta labadaba. Run ahaan, waxaa shalay dhacday oo maragmadoon ah kumanaan dhalinyaro ah, rag iyo haween reer Jabuuti ah oo isu soo tugay sabadka guriga ummadda iyo waddooyinka hareeraha mara, oo dhammaantood ay ka go'an tahay in madaxweyne Geelle cod midaysan ay kaga dalbaan in mar kale isku soo taago doorashada madaxtinimo ee sanadka dambe. Waxaana ujeeddadoodu dhabta ahi ay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda ku dhiirigeliyaan inuu ku dhawaaqo jawaabta keli ah ee ay uga fadhiyaan oo ah marxaba inay ka maqlaan afkiisa. Banaanbaxa baaxadda intaasi la eg leh waxaa qabanqaabadiisa iyo fulintiisaba leh ururada bulshada oo keliya, oo ma jiro marnaba urur siyaasadeed oo si toos ah ama si dadban uga qayb qaatay. Waxaana dadweynaha ka soo qayb galay iyaga oo dhowraya amniga iyo xasiloonida tiradooda lagu qiyaasay 150,000 oo qof, oo u dhiganta saddex dalool oo laba tirada dadka u diiwaangashan codbixinta ee rasmiga ah. Dadweynahaasi oo si nabad ah ku soo maray waddooyinka magaalo madaxda waxay wateen qoraallo kala duwan oo taageero ah iyo sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa kaloo oo si degan hase yeeshee dhiiran ay ugu dhawaaqayeen codsigooga oo ah: "Madaxweyne, waxaan kugu qabnaa kalsooni, waxaan ku haynaa taageero, waxaan garowsannahay hagar la'aanta dalka aad ugu howlgashay, haddaba noo joog oo noo joog." Markaan tixgelino dhacdadaasi curadda ah, waxaa muuqata in dadweynaha reer Jabuuti uu cashar ugu filan yahay xaaladaha ka jira degmada u garatay kalsoonidiisa in uu mar kale u cusboonaysiiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Taasi waxay madaxweynaha ay ka dhigaysaa mas'uul ku qasban inuu ka jawaabo baaqa dadkiisa oo maanta u dhagaganooda jawaabta waafaqsan rabitaankooga. Dadweynaha iskugu soo baxay ee isku soo baxaasi ee ka qayb qaatay halkaasi ka hadlay waxay dhammaantood baaq u dirayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu codkooga uu ka aqbalo, waxaana ay sheegeen inay ku taageerayaan mar kale President Geelle hanashada hogaanka dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada rayidka ee kasoo qayb qaatay isku soo baxaasi taageero muujinta madaxweynaha.
Bisinka Yaasiinka Nebi Maxamed barakadii ayaan ku bilaabay, Rabbi iyo badbaadada. Waxaa dowladda daheeyo daryeeli kara, waxaa lagu aaminaa calanka qaaliga, tusaale wiilkii yaqaane tixgeliya nabad.
Xumaanta ninkii ka baydha, xajiinta neceb, dalkiisiyo diinta wiilkii daryeel la raba, qabyaalad ninkii nacee qaran midaysan raba, intaasiba wiila oo caqligu taamu yahay, dhigiisa ayaa oon maanta dhaafsanaa. Gurna lama riixa oo looma rido bannaan, badwaayn lama fuuqsado, looma dhaco bataax, libaax lama loodiyo, libinta lagama helo. Hanaanka waxaa ka dhigan talada wadaa. Dalkeennu markuu arraday geesigii guntaday, xumaanta fogeeyey, wiilkii xasiliyey nabad, gesigu maongoowa, wiilkii hantiyey kuwii naga duday, ninkii soo dabaalma yidhi, dastuurka u yaala iyo xerka kula dacwiyey, abadi waa hodane guushii ninkii hantiyey, annana hambalyaynayoo hegan baanu nahay. Horumarkii dalkeennu uu heegan yahay, waxaa buga ugu yaal baba uu tirtiro. Miyaydanu bogin markaad borka dheehataan? Miyaydanu bogin markaad laamiyada daydaan? Marsada dooraale goortaad miliilicdaan, maraakibta joogta iyo madasha quruxda badan, miyaydan maqsuudin magaceenna meel fog tegay? Shirkaaduu keenayee dalihii sharaxay, tacliinta fogaata iyo tala wanaagga jira, hoggaankeena miiganbaa horumarkaa lahaa, halyaay weeyaane hadaafkiis ayaan la nicin.
Waan diidno, waan diidno, waan diidno, waan diidno.
Anigoo Siciide Cabdalla Cawaalaha, anigoo gobolka Cagta ka socda, degmada Nagaadheed, waxaan leeyahay Diiriyow Ismaaciil mid dadaala inuu yahay dalka horumarkiisa iyo baldaryeelka daawada. Diiriyow Ismaaciil mid dadaala inuu yahay Nagaadh daawada callada ligaarka uu diraaciyey ee dadweynuhu u shaqo tagay. Diiriyow Ismaaciil mid dadaala inuu yahay jaamacadda daawada callada ka qalinjabisay ardaydii dibloomka ay ka qaateen, magicii dalkeena lagu qoray ee wada gaadhay dunidii. Meetaroogaa degdegaye, shicibka u dadaale, weliba lagu dakeeye, qof waliba dantuu rabay isagoo dhankaa dayin degdeg uu ku gaadhayo. Diiriyaa sameeyo, isagaa ku talax tagay dalka horumarkiise. Ismaaciil mar kala hano, dalku kaama maarmee. Ismaaciil mar kala hano, dalku kaama maarmee. Adigaa dulweyno, adigaa damiirlo, dadnimada yaqaano, dalka wadi karaaye, shicibkiiyo dadweyne. Waa diidnay, matadagaisid, waa diidnay, matadagaisid, waa diidnay,
Waa cadceed kulul, waa daasheen, waxayna soo saaray waa shucuur, cidiinama qasbin, cidiinama dilin. Waxa weeye walaalayaal, sida aan u daasheen samirkeega waa inaan u lahaano, waa inaan dhammayno. Madaxweyneheenna Ismaaciil Cumar wuxuu dumarka u qabtay dah dadka kama saarna, cimrigiisa Ilaahay ha raajo. Waxa weeye walaalayaal, kuwii shalay baagiyaha dubayay maanta tayloon bay ka dhaadhacaan, mikrokradigay qaataan. Maanta walaalayaal, hooyadu ha ogto, dibitee baan leenahay, wasiir baan leenahay, dirigteeraan leenahay, askar baan leenahay. Shalay waxaasi ma jirin, waxay ku yimaadeen dadaalka madaxweynaheenna qaaligaa. Waxa weeye walaalayaal, hooyadii shalay ka faa'iidaysatay ee shalay tole ayaanka u yeelatay jaamacadaha la dhisay iyo liisayada la ballaadhiyay inay ubadkeegu ka qayb galaan, waxaan annaguna leenahay kuwa yagu wali way yaryar yihiin, iyaa nagaga tegi, iyaa noo dhiibi, halkeen kuwa yagii geynaa madaxweyne, halkeen mari maanta kuwa yagii mustaqbalkoogii? Shalay adigaan kuu faataynay, adigaan ku garab joogsannay, maantase annagaa ku doonayna.
Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Cabdi Xuseen Axmed ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin Kanadiyaan ah oo ku takhasusay dhinaca caafimaadka gurmadka degdega ah. Kooxdaasi waxaa horkacayay gudoomiyaha maamulka Alain Goudreau, waxaana kamid ahaa weliba agaasimaha guud iyo dhakhaatiirta takhasuska ah.
Kulanka wasiirka iyo kooxdaasi ka socotay wadanka Canada waxaa u joogay agaasimaha guud ee Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Caafimaadka Bulshada, Marwahana Faarax Casoowe, waxaana lagu soo qaaday kulankaasi xoojinta iyo koruqaadida iskaashiga saaxiibtinimo ee u dhexeeya CNSS-ta iyo iskaashatada caafimaad ee ka socda Canada. Waxaa xusid mudan in ururkaasi ku takhasusay dhinaca caafimaadka, gaar ahaan gurmadka deg deg ah ee daweynta bulshada, waxaana socdaalkaasi kusoo beegmay iyada oo bil ka harsan tahay furitaanka xarunta caafimadeed ee amuuraha degdega ee CNSS oo lagu wado in ay yeelato in ka badan 40 sariirood. Tallaabadani dhismaha xaruntan ayaa ah tii ugu horreysay ee noocan ah ee laga hirgelinayo dalkeena, waxaana ay qayb ka tahay hanaanka guud ee caymiska caafimaadka. Dhinaca kalena waxay ka dambeysaa socdaalkii shaqo ee mas-uuliyiinta CNSS ay ku tageen Canada, halkaasi ay heshiisyo kula saxiixdeen kooxdani dhakhaatiirta ah. Aqoon kororsi qiimeyn lagu sameynayo dawooyinka iyo sidii kor loo qaadi lahaa nidaamyada caafimadeed ee bulshada ayaa saaka ka qabsamay hotelka Kempinski. Aqoon kororsigaasi waxaa gudoominayay wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan. Waa kan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka waramay.
Kororsigaasi waxaa u joogay wasiirka caafimaadka Dr Qaasim Isaaq Cusmaan. Waxaa kaloo u joogay danjiraha dalka Maraykanka u fadhiya Jabuuti Tom Kelly iyo wakiilka hay-adaha Qaramada Midoobay, wakiilka hay-adda USAID iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Ahamiyadda aqoon kororsigaasi ayaa ah qiimeynta iyo in la fahmo nidaamka iibka dawooyinka, halka ay ugu awooda badan tahay iyo halka ay ugu liidato, taasi oo la xidhiidha caafimaadka iyo waxqabadka nidaamka caafimaadka ee iibka iyo maareynta dawooyinka. Xakameynta marxaladaha kala duwan ee iibka dawooyinka ayaa iyadu si aan la filan u dhici karta haddii aan la tixgelin howlgalkii u qorshaysanaa ee ahaa in lala socdo wakhtiga dalabka iyo xaaladaha lagu sugayo iyo in lala socdo xeerasha u yaala keydka dawooyinka. Dhinac kale waa in la socdo awoodda xarumaha caafimaad ee ka faa'iidaysanaya sida ay u maareynayaan dawooyinkaasi muhiimka ah, waana ta keliya lagula socon karo islamarkaasina lagu ogaan karo dadaaladii hore loo fuliyey. Intii lagu guda jiray aqoon kororsigaasi, khabiirada qaran iyo kuwa Supply Management System ee qiimeeyey nidaamka iibka qaran ayaa soo bandhigay aragtidooda iyo natiijooyinkii ay gaadheen, taasi oo la xidhiidha horumarinta iyo hirgelinta dawooyinka caafimaad ee tayeysan. Danjiraha dalka Maraykanka u fadhiya Jabuuti Tom Kelly oo aqoon kororsigaasi ka hadlay ayaa sheegay in sanadkan bilowgiisii in iskaashiga xoogeystay ee u dhexeeya Maraykanka iyo Jabuuti awgii ay soo gaadhay dalab ah in ay garab siiyaan horumarinta nidaamka iibka dawooyinka caafimaadka ee Jabuuti. Bilihii u dambeysay, safaarada dalka Maraykanka ee Jabuuti oo kaashanaysa hay-adda USAID iyo waaxda iskaashiga aan la leenahay buri danjiruhu ee nidaamka maareynta iibka ayaa si wadajira ula shaqeeyay wasaaradda caafimaadka iyo xarunta dhexe ee iibka dawooyinka iyo qalab kale oo muhiim ah si hortaba loo fahmi lahaa xaaladda nidaamka iibka iyo waaxyada u baahan garabgal. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ayaa si wadajir ah ula shaqeeyay hay-adda USAID si diraasaad iyo qiimeyn lagu sameyn lahaa kaabayaasha caafimaadka ee ka jira Jabuuti. Afkaartiinii, aaraadiinii iyo wada shaqayntiinii awgeed ayaa inoo suuragelisay in aan hore u soconno si aanu u horumarin lahayn caafimaadka bulshada ee Jabuuti. Shirka toddobaadkan ayaa isticmaali doonaa natiijooyinkiinii iyo qiimeyntiinii si layskula meel dhigo qeybaha soo socda iyo habka aanu sida wadajirka ugu shaqeyn doono si aanu u gaadhno ujeedooyinkii aanu ka lahayn wada shaqeyntaasi.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan oo halkaasi khudbad ka jeediyey waxa uu ka waramay ahmiyadda aqoon kororsiga inay kor loogu qaadayo nidaamka caafimaad iyo weliba iibka dawooyinka ee xarumaha caafimaadiyada. Hadaladii wasiirka waxaa soo eegay markan Maxamed Cabdiraxmaan.
Aqoon kororsigani inta uu socdo, khabiirada caalamiga iyo dhakhaatiirta caafimaad ee Supply Chain Management System waxa ay idiin soo bandhigayaan natiijooyinka ka soo baxaya, waxaana loo baahan yahay in aad tixgelisaan istaraatiijiyadaha la meelmariyey ku saabsan xoojinta caafimaad ee tayale. Waxa aan ka codsanayaa xarumaha dawooyinka sida xarunta CAM oo kale in ay iska kaashadaan oo ay la socdaan dalabka dawooyinka sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaadka. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in dib u habeyn iyo joogteyn lagu sameeyo dawooyinka iyo qalabyada caafimaadka, taasi oo la meel marinayo nidaam lagu ogaanayo dawooyinka iyo qaybintooda intaba. Hadalkay waxaan kusoo gabagabeynayaa mahadnaq aan u soo jeedinayo xukuumadda Maraykanka iyo danjiraha dalka Maraykanka iyo wakiilka USAID sida wanaagsan ee ay noo soo jawaabeen codsigeena, codsigii wasaaradda caafimaadka iyo taageerada ay la garab joogaan sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka dadweynaha.
Isla wararka caafimaadka, wasiirka caafimaadka Dr Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa saaka gaadhay dhakhtarka weyn ee Peltier si uu usoo indhendheeyo dadkii ka faa'iidaystay howlgalkii caafimaad ee dhakhaatiirta Kuwait. Booqashada wasiirka caafimaadka waxaa ku weheliya danjiraha dalka Kuwait u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Faiz Mujbel, iyo danjiraha Jabuuti u fadhiya Kuwait, Mudane Maxamed Cali Muumin, iyo agaasimaha dhakhtarka weyn, Mudane Jaamac Cilmiyaabe. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Geedi socodkan caafimaad ayaa ah kii labaad, waxaana ay ka kooban yihiin 32 digtoor oo ka socda dalka Kuwait, islamarkaasina fulin doona 400 oo qalliin caafimaad oo kala duwan ilaa iyo 5-ta bisha Novembar ee 2015-ka. Waxaana geedi socodkan soo qabanqaabiyey wasiirka caafimaadka oo la kaashaday ururka gargaarka tooska ee Kuwait iyo dhakhtarka Arraxma ee Jabuuti. Waxaana xusid mudan in danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Kuwait ee uu korka kala socday geedi socodkan caafimaad, isaga oo garab ka helay dhigiisa danjiraha dalka Kuwait u fadhiya Jabuuti, Faiz Muntari, taasi oo uu kormeeray wasiirka caafimaadka Dr Qaasim Isaaq Cusmaan. Dhinaca kale, takhasusyada ka socda dalka Kuwait ayaa iyagu fuliyey muddadii labada cishood u horreeyey ay joogeen 106 qalliin caafimaad oo kala duwan. Waraysi aan la yeelanay danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Kuwait, Maxamed Cali Muumin, ayaa sheegay habsamo socodka howlaha geedi socodka caafimaad oo si bilaasha ay u sameeyeen. Waxaa kaloo sheegay in ay soo booqdeen qaybaha kala duwan ee qalliinka dadka bukaanka loogu sameeyo, taasi oo uu inala socday buuri wasiirka caafimaadka Dr Qaasim Isaaq Cusmaan. Ujeedada booqashadaasi ayaa ahayd buuri si aan u soo ogaan lahayn geedi socodka caafimaad ee ay fuliyeen walaalaheena ka socda dalka Kuwait. Waxaanan ka faa'iidaysanayaa fursadani weli aan u mahad celinaya ururka gargaarka tooska ah ee caanka ku ah qaaradda Afrika. Geedi socodkan caafimaad ayaa ka turjumaya buuri iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labadeena dal, waxaana dalka Kuwait tallaabadan uu kaga turjumaya ama uu muujinaya taageerada ula garab joogo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Hadal uu halkaasi ka jeediyey danjiraha dalka Kuwait u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Faiz Muqbil, waxa uu tilmaamay ahamiyadda uu u leeyahay bukaanada baadhitaanadani caafimadeed, isagoo korna u qaaday dadaalka wasaaradda caafimaadka ee ku howlan tahay sidii adeeg caafimadeed oo tayeysan loo gaarsiin lahaa bulshada. Danjire Faiz waxa uu hoosta ka xariiqay in howlgalkani caafimadeed dalka Kuwait uu yahay Jamhuuriyadda Jabuuti ay kaga taageerayaan dadaalka loogu jiro sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka dalka. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in baaritaanada caafimadeed ay yihiin markii labaad ee lagu fuliyo dalka, taasi oo hormood ka yahay emiirka dalka Kuwait, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir. Anagoo kusii guda jirna warka dalka un, shirkadaha sida gaarka loo leeyahay iyo waaxyaha dowladda ayaa iskugu yimid tababar aqoon kororsi oo looga hadlayo falalka dambiyeedka ee laga geysto xagga internetka. Tababarkaasi ayaa saa ka dhacay Guriga Ummadda. Waa kan Mustafa Xasan oo inooga faalloonaya.
Tababarka aqoon kororsigan waxaa si wada jir ah u soo qabanqaabiyey Wasaaradda Warfaafinta qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta oo la kaashatay Midowda Caalamiga ee Warisgaarsiinta. Ujeeddada ka dambaysa tababarkan ayaa ah sidii looga hortegi lahaa faldambiyadada laga geysto internetka oo ka jira dunida. Tababarkan ayaa ah mid qaran oo lagu badbaadinayo kaabayaasha nidaamka xogta nabad sugidda. Tababarkan ayaa socon doona muddo 4 cisho, waxaana aqoontooda ka bixinaya laba khuburo oo ka socota xafiiska degmada ee Cumaan. Dhaqaajinta tababarkan waxaa u joogay xogayaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta iyo agaasimaha guud ee Jibuuti Telecom, Maxamed Casoowe, iyo wakiilka Midowda Caalamiga ee warisgaarsiinta, Caamir Babraz.
Agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti Telecom oo isaguna u joogay tababarkaasi waxa uu ka waramay ahmiyadda uu leeyahay tababarkani iyo in laga hortago falalka dembiyada ee dhinaca xagga internetka ah. Waxa uu ku daray intaasi in la xoojiyo ammaanka xagga internetka. Waa ka Naasir Cumar oo soo eegay hadaladiisii.
Maanta waxa aan iskugu yimanay aqoon kororsigani tababarka ah oo maanta la dhaqaajiyey. Dhammaanteen waxa aan fahansannahay ujeedada qabanqaabada aqoon kororsigani. Dunida aanu ku noolnahay maanta waxaa lagu howlgalaa teknolojiyadda casriga oo meel walba ka jirta, balse waxaa loo baahan yahay in aan joogtayno la socodka teknolojiyadaasi cusub ee dunidu ay ku shaqayso.
Xogayaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu sidoo kale tilmaamay faldambiyeedyada loo adeegsado xagga internetka iyo siyaabaha looga hortago intaba. Waa kan Naasir Cumar oo mar kale soo jeedinaya.
Aqoon kororsigani waa mid leh ahmiyad gaar ah, waayo aad ayuu muhiim u yahay. Teknolojiyaddu waxa ay sal u tahay wakhtigani horumarka dalkeenna. Aqoon kororsigan ku saabsan la dagaalanka xadgudubyada xagga internetku waxa uu qayb ka yahay tallaabooyinka xukuumadda Jamhuuriyadda dalkeenna. Maanta waxyaha dowladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahayba waxa ay ku shaqeeyaan oo ay ku howlgalaan teknolojiyadda casriga ee wakhtigani taagan.
Agaasimaha Jabuuti Telecom oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu macno dheeraad ah ka bixiyey dhaqaajinta aqoon kororsigan lagaga hadlayo faldambiyeedka xagga internetka, waxaana yirsata.
Wadankeena khaasatan hamiyad gaar u leeyahay, waayo wadankeeda waxaan nahay wadan dhaqaalihiisu ku dhisan yahay xagga serviceka, xilliga bangiyada iyo shirkado kaloo badan oo dalka gudihiisa laga leeyahay, hay'adaha dowladda in badan baa isticmaasha aaladda informatiga. Jabuuti Telecom anaku aad baan u isticmaalnaa wixii internet, wax walba waa gebi waxa weeye informatique bay ku samaysan yihiin. Ta kale warna wadankeena waa ogsoon yihiin deedu inta xariga badda ka timaada ee wadankeena soo gashay xoog dhan baan nahay. Xilliga technologie de l'information et de communication waxay ku jirtaan warno développementka dalka meel horey nacam dhaqaale ahaan wadanka u jiidi karta weeyaan. Xilliga in taa ammaankeeda la ilaaliyo oo la sugo waa mid gaar anaka noo leedahay. Waa salmana waxaa shirka halkan lagu qaban dadka say u arkaan, u fahmaan, ugana faa'iidaystaan sidii ay waxa u sugi lahaayeen.
Iyadoo ay la xidhiidho toddobaadka qaran ee dhalinta Afrika, xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa habeennimadii Sabtida ku qabanqaabisay caweys ballaaran gobolka Carta, waxaana halkaasi heeso kaga luqeynaya kooxdii Gentalo ah. Munaasabadani waxaa ka qayb qaadatay xogaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Baduul Xasan Baduul, barifiga gobolka Carta, gudoomiyaha maamul goboleedka iyo mas'uuliyiin kale.
Mudane wasiir, waxaan leenahay adig iyo waftiga qaaliga ee kula socdaba soo dhowaadaanu leenahay gobolka Carta. Maanta waxaa caawa si gaara looga xusayaa maalintii qaran ee dhallinyarada iyo tii dhallinyarada Afrika ayaa maanta caawa halkan ayaan ku xusaynaa.
Caawa waxaan ka arkayaa, maxaa ahayday, gobolkan Cartaad dhallinyaradeyda farxad wanaagsan baan ka arkayaa. Farxaddaasina waxaa loo baahan yahay inay nila bariqato maaha, inaad la yaro dhowrsanaadaa loo baahan yahay. Si wanaagsan baad u soo ma garanaysaa u soo camirteen inaad ma garanaysaa ka qayb geshiin xuska dhallinyarada waddankeena iyo ta Afrikaba.
Sheekooyinka maad ka heshin? Maan iska dayaa? Haye, nin baa jiro, dhulku barwaaqo ahaa. Markuu dhulku barwaaqo ahaa, caano badan baa la heli jiray. Markuu caanihii ka dhargay, ninkuu fadhiisan waaye. Intuu dibadda u soo baxay unbuu yidhi.
Aqoon kororsi tababar ah oo looga hadlayay xuquuqda dadka qaxootiga ah ayaa ka dhacay xarun goboleedka Dakhil. Ujeedada aqoon kororsiga ayaa ah sidii loogu wacyigelin lahaa xogaga ciidamada, bulshada rayidka, cuqaasha iyo madaxda gobolkaasi in loo hoggaansamo xeerasha waafaqsan daryeelka xuquuqda dadka qaxootiga iyo ka jawaabidda baahiyadooda intaba. Aqoon kororsigaasi waxaa gudoomiyey barefeega gobolka Dakhil mudane Maxamed Sheekho Xasan, waxaana u joogay gudoomiyaha maamul goboleedka mudane Cabdiraxmaan Yuunus Bare Aare, wakiil ka socda hay'adda HCR, mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida jandarmeriga iyo booliska ayaa iyaguna kulankaasi ka qayb qaatay.
Mahadaan celina. Maanta waxaa jooga xaggani odayadii caqlintii, raggii serviiska dowladda, booliskii, jandarkii, armeygii iyo waxaa maanta shirkan informationka loo qabinaya ONAS iyo HCRT oo ka socda laba mas'uula. Sanad walbaan qabana haddaan ka hadalna xagga refujiga iyo qolada tahriibka meelka laga hadlayo, mawduucyada ka doona dawaawin maclin doona. Dadka waxa weeyaan xagga duraa internationaalka sida maad aragtay dadka tahriibka ama refujiga noo soo gala sida loo daweyn lahay xuquuqdoodii iyo wixii duraa ay leeyihiin, hadday noqoto xaasaska ama ciyaalka hadday noqoto, sida maad aragtay ummadda xagga xaquuqdiisa loo dhaweyn lahay insha Allahu tacaala.
Muhiimadda fadhigan waxaan u maleeyaa inuu professor carabka ku dhuftay. Habasaatee waxa weeyaan mawduuca aan halkan isugu nimina saaka waa mawduuc aad u muhiima, waayo waddankeena sharqi ilaa qarbi waxaa dhex maro dad tahriiba. Xeerka adduunka u yeelana waxa weeyaan qofku mar hadduu bini aadan yahay lama yidhaaho ninkan waa étranger ama waa tahriib ama waa nin qariib oo meel kale ka yimid, laakiin xuquuquu nagu leeyahay. Dhammaanteenba hooyo, aabo, dhalinyar, military, rayid, xuquuquu nagu leeyahay, waa ina xuquuqdiisa la ilaaliyo. Marka xaggan waxaa noogu marti ah mas'uuliyiin ka socoto hay'adda ka shaqeysa refujiga ee HCR la yidhaaho amba ONARSIga iyagoo iskaashanayo. Wax iswadaarsiga amba fikrad iswadaarsiga saaka wuxuu ku saabsan yahay waa sidii wacyigelin loogu fidin lahaa, taasoo ku saabsan xuquuqda aadamaha biniaadamku uu dhexdiisa mutaystay isku leeyahay oo ku saabsan tahriibka weyn. Marka aan eegno wadamada jaarka, khaas ahaana tahriibka ka yimaado waddanka weyn ee jaarkeena ee walaalaha aan nahay ee Etoobiya. Laakiin ta cusub ee sanadka kusoo biirtay ee aan u maleeyana in carabka lagu dhufan doono waxa weeyaan masiibo ayaa ku harsatay waddan kaloo jaar nala ah oo waddanka Yamanta. Sidaad itoobiya ka daawatiinba, bulsho badan oo u dhalatay waddanka ayaa waddankeena marti nooga nagu soo qaxday oo nagu soo jabtay. Alxamdulilah, dee waddankeena waxba lama kala harin, xukuumadda waxba lama kala harin, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Waxaana igu maqala in dadkaasi bar ka mida inay ilaa Dikhil yimaadeen. Taa waxaa keentay in hay'adda ka shaqeyso tahriibka oo kaashanaysa ONARSIga in ay gobolada socdaal kusoo ambaqaadaan.
Isla wararka Dikhil naga soo gaaraya, xaafadda agoomaha ee magaalada Dikhil ayaa laga dhaqaajiyaa howlo koronto gelin ah, waxaana korontadaasi loo sameeyey 100 guryo oo xaafadaasi ka tirsan. Howlahani ayaa qeybka baaq ka soo yeedhay xarunta agoomahaasi oo kaga dalbay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele in loo soo gaarsiiyo koronto, waxaana howlahani noqdeen kuwo ka jawaabaya baaqaasi oo hadda ku dhow dhammaystir. Xaruntaasi agoomaha ee Dikhil ayaa dhan 100 guri, waxaana leedahay dugsi waxbarasho, xarun caafimadeed, waxaana looga faa'iideeyey korontada kaawga cadceedda. Gudoomiyaha maamul goboleedka uu weheliyo prefect xigeenka gobolkaasi Yuusuf Cali, injineer ka socda wakaaladda horumarinta bulshada ee ADDS Mudane Cabdiraxmaan Cawaale ayaa si wada jira usoo indhendheeyey howlaha korontogelinta xaafadaasi lagu xanaaneeyo agoomaha. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo qayb qaata oo inooga waramaya.
Magaalada Dikhil, degmada midnimada ee Dikhil caasimada, waa laga hirgeliyey 2009-kii. Waxaa laga dhisay xaggan caawa aan joogno ee aadka u iftiimayso 100 aqal ay noogu deeqeen, maxay ahayd, Kuwait oo la yidhaaho Qaryat Raxma amba Qaryat Aytaam Arraxma la yidhaaho. Kadib markii irdaha loo furay aqalada ajarka loola baxay, waxaa in muddo ah ka maqnaa bay ahayd iftiinka iyo mashaakil ku saabsan xagga biyaha. Maanta waxa weeyaan waa ninka markhaati ka ah in 100-kii aqalba loo sameeyey iyo iskoolkii iyo dhakhtarkii iyo maskiidkiiba ay wada lahayd oo la wada iftiimiyey. Mashruucaasoo nin reer Jabuutiya oo khibrad ku lahaa uu hirgeliyey, waxaana ku guuleystay amba maalgeliyey, maxay ahayd, JICA amba hay'adda Japonga JICA la yidhaaho, taasoo la kaashatay ADDS-ta amba wakaaladda horumarinta bulshada oo hoos timaada waxa weeye dowladeedka istaageersiga qaranka.
Caawana waxaan doonaynaa in aan markhaati u wada noqono oo xaggan naga tusno si taama oo waadixa in 100kii aqal, iskoolkii, dhakhtarkii, miskiidkii gebi la wada iftiimiyey. Ilaahay ba horta mahad iskale, kadibna waxaa iskale siyaasadda xukuumaddu ay ku hogaamiso waddanka ay hormoodku ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Wararka degmada haddii aanu u leexano, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta waxa uu ku dhagax dhigay dhismaha safaaradda cusub ee Soomaaliya ay ka dhisanayso magaalada Abu Dhabi. Mustafa Xasan ayaa ka waramay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta